Bismillahi Raxmaani Raxiim. Xikmado iyo odhaahyo laga yidhi jacaylka. Haddaba waa maxay jacayl? Jacayl waa waxa ugu quruxda badan ee la haysto, waxa ugu adag ee la kasbado, iyo waxa ugu xanuunka badan ee la waayo. Intaadan qof jeclaan, marka hore fiiri inuu naftiisa jecel yahay. Haddii uusan naftiisa jeclayn, adigana jacayl kuma siin karo. Laba mabda' oo waaweyn ayaa saldhig u ah xiriir fiican. Marka koowaad, ku faraxsano waxyaabaha aad isaga midka tihiin. Waa marka labaad ee xushmee waxyaabaha aad ku kala duwan tihiin. Goortii aad tidhaahdo "Waan ku jecelahay," waxaad ballanqaad ku samaynaysaa qalbiga qof kale. Waa inaad ku muujisaa ficil si aad u caddayso arrinka. Xiriirka fiican qof lala sameeyo waa shaqo joogto ah. Ha isku dayin inaad shaqadaa doonatid haddii aadan diyaar u ahayn. Xiriirka wanaagsani waa marka qof aqbalo wixii aad soo martay, kugu taageero waxa aad hadda tahay, kuguna dhiirigeliyo mustaqbalkaaga. Waxaa ugu xun xiriir marka qofku ku xasuusinayo xilli kasta waxyaalihii aad horay u soo martay noloshaadii hore. Qofka sida dhabta ah kuu jecel wuxuu ka hor istaagayaa dhammaan inaad samayso wax dembi ah. Qofka sida rasmiga aan kuu jeclayna wuxuu kugu dhiirigelinayaa xumaan iyo inaad dembi gasho. Dad badan oo aragtida wejiga keliya wax ku jeclaadaa gadaal ayay ka qoomameeyaan, sababtoo ah jacaylku marnaba kama dhasho quruxda wejiga, balse quruxda qalbiga. Inaad xiriir ugu murmin waxay ka dhigan tahay inuusan jirin xiiso. Dadka aad isu daneeya way murmaan marmarka qaar. Goortii uu qofku jecel yahay, ma aha had iyo jeer in afka ay ka sheegaan, waxaad markasta ka garan kartaa habka ay kuula dhaqmayaan. Marnaba qof xiriir hore idinka dhexeeyay ha dabagelin, sirtooda ha faafinin, si kastoo ay u kala dheeraataan. Ogow waxa uu qofkaasi ku aaminay xilli aad aad isugu dhoweydeen. Xiriirku waa sida guri oo kale. Goortii nalka ama guluubku gubto, guriga oo dhan ma beddeshid, balse waxa aad beddeshaa oo keliya guluubka. Xiriirka wanaagsani ma aha waxa dhaca ee iska yimaada, wuxuu qaataa waqti, dulqaad iyo in labada qof waayo adag iyo wadajir ay uga soo gudbaan. Si kasta oo aad u murmaysaan lamaanahaaga, marnaba ha kor ha u wada qaylinina ilaa marka uu gurigu dabqabsaday mooyaane. Haddii uu oohin kaa keeno xiriir qof idinka dhexeeyay maalin kasta, fadhiiso, neefso, kadibna weydii naftaada: ma bini aadan baan ahay? Ma bini aadan baan qabaa mise basal? Ugu yeedh waxaad doonto, xodxodasho haddii aad samayso xilli aad xiriir ruux kale kula jirto waa khiyaano cad. Qof kasta waa garanayaa sida guri qurux badan loo dhisto, balse dad yar ayaa garanaya sida quruxda badan ee loogu noolaado. Marnaba ha iska dhaga tirin qof xiriir daacada kaala dhexeeyo, ku jecel, ku daryeelo, kuu baahan, sababtoo ah maalin ayaad intaad baraarugto garan doontaa inta aad dayaxa weyday kolkii aad xiddigaha tirinaysay. Dadka sida dhabta ah isu jeclan si sahlan kuma kala hadhaan. Haddii ay jirto boqolaal sababood oo ay ku kala tegi karaan, waxay helayaan hal sabab oo ay kusii wada joogi karaan. Ugu dambeyn, wadaage, waxa aan kaaga tegayaa hal talo, taasi oo ku anfacaysa. Ha u beddelin midabkaaga naftaada si ay dad kuu jeclaadaan. Ahow qofka aad tahay, dadka saxda ah ayaa ku jeclaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Is it too